Ha, Arbacada ilaa Jimcada maroynaa. Hurdo ma nool fasaxin, cunto ma nool fasaxin. Xabsiga xabsi ku ahaa xabsi oo nimanka Gaasa lagu hayo, xabsi run ah waaye oo la dhaho Ketziot oo Negev desert ku taalo lagu hayo, oo mid ugu weyn xabsiyaasha ugu weyn waddanka. Marka meel kasta waxaa ka arkaysaa xasuusta oo nimanka lagu hayo annaga kahor ka horteena lagu haye oo kale. Maalinta imaanaba derbiga sawir oo Gaasa la burburiye aa ku yaala oo ku qoran tahay Qasad Aljadiida, New Gaza. Xabsi kasta waxaa ku yaala magacayaasha nimanka oo joogeen, Abu Ala, Abu San, Abu sidaas, ducooyin, Quraan, ninoo qore hooyadiisa raali ahoo inuu xabsi ku jiro hooyadiis u qore. Markaasaa saan inaa dhaha daraada dhulka ani xitaa ligu tuure, ani xitaa marka waa la jiiday anoo gacmaha i xiran oo qamaarka xitaa uga dhacay. Marka ayada kadib aa aaday magta, marka ayada arka qamaarkeeda in loo daaya. Marka ani xitaa waxaa dhahay qamaarka inaa ii daaysiin waaye, waana kaxeylaya. Marka ma ogi meesha u socon, indhaha wana xiran yihiin, gacmaha wana xiran yihiin.
Shifa Cabdirashiid Cabdi waxay ka mid ahayd dadkii boqolaalka ahaa ee bishan horraanteedii Marinka Gaza isku dayay inay xoog ku galaan oo ay jebiyaan go'doominta, inkastoo ciidamada Israa'iil ay ka qabteen xeebaha, kadibna halkaasi laga soo masaafuriyey. Waxay inoo suurta gashay inaan waraysi la yeelano Shifa. Shifa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Marka ugu horeysa, bal waxaad ii sharaxdaa, Shifa, maxaa kugu dhaliyey in aad u bareerto safarkan oo khatartiisana ay badnayd?
Marka ugu horeysa waxaa rabaa dadka dhan inaan salaamo, laakiin su-aasha ugu horeyso sababta u baxnay waxay ahayd dadka inta ugu badan waxaa ka imaanaynaa wadamo European ah oo dowladda Israel la shaqeyso. Marka Finland oo kale, waddanka ani ku dhalada ku kore, hadda waxay la haysataa arms deal ay la sameynaysaa dowlad aada xiriir weyn u dhexeyso. Marka dareen anaga dhan waxaa nagu jirta oo ah anaga xataa lacagtan canshuurteena iyo nolosheena waa la gelinayaa in ummadda Palestiniyiinta la laayo. Marka inaan isku dayno wax inaan ka qabano waxaa ka qaban karno. Anina waxaa haystaa history ah inaa doomo noocaan oo kale kore oo doonta ogahay inaa kori karo oo dhibaato inaysan ii keenaynin. Marka waxaa arkay opportunity oo inaan wax qaban karo, marka saasa u kore.
Waa gartay. Bal safarkii markaa inooga sheekee, Shifa. Doon inkastoo aad tiri taariikhiyan doonyaha wax raaci jirto waa safartay, laakiin waa kala duwan yihiin doonyahan oo kale oo mid la oran karo khatartiisa way badan tahay wey. Marka xaggee ka baxdeen? Imise maalmood baa sii socoteen safarka? Bal waxaad naga siisaa sawir guud.
Ha, project weyn u ahaa oo waxaa laga imaaday 55 wadana laga imaaday, 500 waxaa ahayn boqolaal, waa aada ugu badnaan dadka volunteerska imaada wadamada laga imaada. Finland xataa waxaa ka baxna 10. Anaga marka ugu horeysa waxaa aadnay Barcelona. Doomahay ugu horeysa waxay ka baxeen Barcelona 31-da bishii Augusto. Kadib anaga waxaa aadnay Tunisia, Tunis magaalada la dhaho. Tunis waxay ahayd inaan ka baxno 4-ta bisha sagaalaad, laakiin xogaa yar waa nagu dheeraate. Doomaha Tunis yaaleen waxay ahayd doomaha kalluunka lagu soo saarto oo ma ahayn doomo oo aad u fiicnaa. Marka dhibaatada weyn ugu horeysa nagu dhacda waxay ahayd dad badanaa laga tuura meesha. Waxaa la dhahay inay noqotiin waa because doomo lagu filan ma haysana. Marka Tunis markaa joognaa dad badanaa soo noqdeen. Marka ani markaas waxay ahayd inaan soo noqdo, laakiin waxaa doortay inaa intaa Tunis kasoo noqon lahaa oo Finland usoo noqon lahaa inaa Malta aado, because waxaa la ii sheegay Malta doon hal mid doon inay weli taalo. Marka Malta aada. Malta waxaa ka baxay waxaan umaleynaa 19-ka bisha sagaalaad. Doontan raa ka baxday, 3-4 maalin ku qabanay flotilada, waxaa ku qabanay Crete agteeda.
Waa gartay. Finland baa ka tagtay, Barcelona tagtay Spain, kadibna Tunisia tagtay, kadibna Malta tagtay. Marka Tunisiana dad badan baa waxay sheegtay in laga reebay doonyihii oo bacdama aysan bixi karin. Waayo, marka markaad ka tagteen Malta, Griigaa sii marteen mise toos baad u baxdeen?
Toos ma loo bixi karin because doomaha ilaa kaasi inay aadaan bensiniga ma ku filna. Marka waxay u baahan yihiin fuel cusub in lasoo qaato. Marka marar badan waa la istaagaye. Marka ugu horeysa waxaa umaleynaya doomihii ugu horeeye Tunis ka baxeen inay Sicily ku istaageen, Catania magaalada la dhaho. Laakiin anaga waxaa ku qabanay Crete agteeda. Crete xataa ku istaagnay hal maalin. Crete marka maalin Sabti ah habeenkeeda aa baxnay ilaa Crete, ilaa intan la qabta waa soconayna markaas.
Waa gartay. Imise maalmood marka sii socoteen markaad ka baxdeen Malta?
Malta markaa ka baxnay qiyaasteeda wax waaye ilaa maalintana qabanaysa nala qabta inaa soconeen 9 maalin oo kale.
Waa gartay. Inta badan waxaad isticmaalayseen baraha bulshada oo aad kusoo gudbinayseen safarkiina. Marka ma waxay ahayd inaad Dadku ku wacyigelinaysaan inaad safar u socotaan oo Gaza aad u socotaan, mise amnigeeni laftigiina aad u isticmaalayseen? Maxaa keenay inaad inta badan fariimaha internetka soo dhigayseen?
Projectka ujeedada ugu weyn waxa waa in humanitarian aidka, cuntada, daawooyinka iyo caanaha ilmaha in loo geeyo Gaasa. Laakiin midda ku xigta waxay ahayd in mediada attentionkeeda in lasoo geliyo Gaasa. Kadibna waxaa ku raadinaynaa xataa inaan pressure saarno dowladooyinkana, because wadamo 55 waddanaa laga imaaday. Qof kasta inuu isku dayo dowladdiisa inuu pressure saaro, inay wax dhahaan, inay dhahaan Gaasa dagaalka laga soco, genocide in la joojiyo waaye, in la fasaxo waaye cuntada in loo geeyo. Marka pressurekaasna waa rabnaa keeno.
Waa gartay, waayahay. Shifa, hadda ka hor doonyo kala baxay, Samuud ay ka mid tahay, waa la qabtay. Taariikh bay u lahayd Israa'iil dhowr doonyo oo kala duwan inay qabatay oo ku socday Marinka Gaza, bacdama go'doomin ay ku hayso. Marka ma dareemaysa markaa khatar adiga iyo dadkii kula socday dhaqdhaqaaqayaasha ahaa in aad halis u bareereysaan?
Ha, project doomaha inay baxaan waxay bilowtay hadda 20 sano way jirtaa. Doomo badanaa baxeen. 2010 kamida ugu midda ugu darnaa dhacda oo ah mid doon Turkish ah, sagaal ninaa lagu dilay. Kuwa hadda sanadka ugu dambeeya xataa baxeen waa la qabto, ognahay. Marka aad waa isku diyaarinayna inay dhici karto in la qabanayaan. Riskyaal waa ogeen inay jirto, laakiin waxaa ku talgelayna waxawaaye ina dad badanaa baxeen hadda, wadamo badan oo culus, baasbaro culeys leh aa laga soo baxay, inay kaas marka protection xoogaa inayna siin doonto.
Waa gartay. Waan u imaan doonaa markii lani qabtay waxa dhacay. Adigu waxaad ahayd dabcan qofka keliya oo Soomaaliya, inkastoo laakiin waddanka Finland aad degan tahay, dhalashadiis aad haysatid. Marka sidee bay kula ahayd inaad tahay qof keligiis oo Soomaaliya, mise waxaa ka muhiimsanayd inaad isku baahaysateen arrimahaasi bini'aadatinimada?
Maya, wuu ugu muhiimsan tahay bini'aadantinimada, laakiin midda oo kale arkaya waxay ahayd dad badan, wadamo badan, Tunis oo kale, aad wadamo badan muslimiina laga imaaday. Marka Turkey, Malaysia, Pakistan, Bangladesh, Tunisia, Morocco, Mauritania, gruubo badan ay haystaan. Marka aniga markaa jooga xataa waa dareemaya xoogaa muhiim inaad tahay Soomaalinimada xataa inaa soo saarnato, inaa wadamo Muslim, wadamada muslimiinta dhan la isku daya in laga caawiyo oo la baxo. Laakiin guudan wax waaye genocide waa arrin culus ah waaye, ma aha dagaal yar oo meel ka dhacaya, waa wax weyn oo lagu sameynayo xataa anaga lacagteena. Marka ani dhinaca Finland aad muhiim waxay u tahay sababta Finland wala shaqeynayso dowladda Israel. Soomaaliya ma dhihi kara inay complicit tahay sidaas Finland oo kale. Marka dhinaca Finland, in Finland pressure ka saaro oo Finland la tusiyo waxaa sameynayna Finland ka sameynayna qalad inay tahay, kaasna aad muhiim u ahayd.
Marka Finland waxaa kaga timaadeen 10 qof?
Ha, isku darkan waxaan maleynayaa marka ugu horeysa 10 inaan ahayn, may 11 ahayn. Laba waxay ka baxda Barcelona, intana kale toddoba waxaa ku aadna Tunis, wiilna wuxuu aada Sicilia. Laakiin dhamaadka waxaa dhacda lix qof aa baxday, inta kale waa soo noqdeen.
Waay, marka maxaad is leedahay marka waa ka bedesheen aragtidii dowladda Finland oo Israa'iil ay kula shaqaynaysay? Wax ma ka bedeshay safarkaas aad gasheen?
Ha, midda ugu horeysa waxaa Finland horta media ahaan markii la fiiriyo maba laga hadlaynin arrintan oo Gaasa aad ma looga hadlayn. Haddii laga hadlayna, propagandada Israel aad loo soo saaraya. Marka waqtiga jidka ku jirna iyo waqtiga aadka xabsi ugu jirna, waxaa maleynayaa ummad badan inay soo kacda. Waa nin waxaa igu cusbeed inaa arkay Soomaali badan oo interest badan markaas ku kacda, oo waxaa u malaynaa xoogaa yar ummadda Soomaaliyeed inayba kasi ka badan usoo kacdo oo interest siisa oo media attention siisa. Laakiin Finland xataa waa igu cusbeed, because marka oo kale markaa kasoo noqonayna ana Greece marka hore kusoo degna. Greece waa wadamada Southern Europeanka, Talyaaniga, Spanishka, Greecekaba, ayaga protest badan ay sameynayeen, shaqo badan ay qabanayeen dhulkooda intaysan soo bixinba xataa. Marka markaa diyaaradda kasoo degana waa arkayna boqolaal qof aa imaadeen inana soo fiiriyaan. Marka ana waxaa joog ahaan dhexdeena Finishka waxaa dhehayna marka Finland u noqon, waxaan malaynaa hooyo iyo aabo iyo family bas inay noo joogaan. Laakiin marka imaan waxaa arkana meeshaas xataa diyaaraddan xataa inay noo imaada dad badan. Marka kadib aa noo sheeg bas markaas waqtigaas telefoona xataa ma haysanin, telefoonadu waa iska tuurnay marka intaysan nal qabanin. Marka ma ogeen runtii wax ka dhaceysa Finland ama outside world dhan waxa ka dhacaayo. Marka waxay ahayd surprise oo faraxtinas noo keene inaan aragna Finland xataa maalmaha maqneen, maalmaha xabsi ku jirna especially, ina interest badan oo media attention badan la siiyey dhibaatada oo Gaasa ka socoto iyo xabsiga dadka ku jiraan iyo anagaba.
Marka macnaheedu waxa weeye tilaabadii ay qaadeen waxbay inay wax ka bedeshay baad moodaa, ha noqoto warbaahinta.
Waa dareemayaa, because anaga sabab badana u baxnay. Mid ugu horeysa, of course, waxaa aidka, humanitarian aidka inaan keeno. Anaga ka horna projectkan project dheer waa, doomo badanaa baxeen ka hor keena, saddex doon way gaartay Gaasa. Marka ma ahayn wax oo aa ku talgelayn ma dhici karto oo kale.
Way dhici kartaa. Waa ku talgaleen inaad ilaa last minute markan la qabanaya anaga waa u dhawaan doonteen 28 merry mile, nautical miles aa la dhahaa, kilometerka oo badda xogaa ka duwanta kilometeryaasha caadiga, laakiin 28 aa u dhawaan. Marka u dhawaan 4 saac oo kale aa nooga dhimneed inaan Gaasa gaarno. Marka rajo weli way nagu jirta markan intaysan la qabanin ka hor inaan Gaasa xataa gaarayno. Laakiin midda ku xigta wax waaye, sababta ku xigta u baxna waa media attentionka in la siiyo. Kaas waa anaga waa markaa dad gadaal fiirino waa dareemaynaa inaa media attentionkaas inaa helnay. Midda kalena wax waaye in la tusiyo dadka Palestinianska Gaasa joogaan walaalaheena, in la tusiyo. Waa laga yaabaa Finland dowlad ahaan inay la shaqeynayso Israel, laakiin dadka Finland joogaan ama ummadda waddanka, dadka dowladda haddii laga saaro, dadka inay ayaga la jiraan in la tusiyo. Marka inay 500 iyo almost 500 qof 55 waddan laga imaaday way tusinaysaa, waxay siinaysaa rajay siinaysaa inay dadka oo banaanka joogaan inay ayaga xataa qalbiga inaan ku haysan inaan Palestina rabno inay reyso, inay guuleysato, in laga ciqaabkay ku jiraan laga saaro. Midda kale xataa waa mid yaris markaasoo noqona aragnay video yar oo Instagram lasoo geliye oo niman Palestinian ah Gaasa joogaan oo maxsan nagu dhahayaan anaga, because waqtigay nagu mashquulsanayeen badda Israeliinta anaga nagu mashquulaan, waxay dhaheen kaluunaaba helnay, because markii anaga doonta ayagaa la fiiriyaa, ma ogtahay, ayagaa kaluunkooda cuntada raadsanayaana lagu dhibaateeyaa. Marka waxay dhaheen maalmahaas ayadinka ku mashquulayeen xataa waxaana siiseen maalmo saacadeyn oo aa kaluunsan karno, cunto heli karno. Marka
Aad iyo haa, kalluun badan baa la helay aad iyo
Marka si kala duwan sidii ugu talgelayna, laakiin si kala duwan waa u malaynaa wax inaan ka qabanay.
Bay u shaqaysay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay shaqaysay sababta xabajoojinta laftigeeda, xabaddii hadda la joojiyey, waxaa moodaa inay arrintaasi qayb ka qaadatay.
Laakiin halkan waxaa rabaa inaan ku daro waay kaas intaasan ku istaajinin. Muhiimna waxaa inay dadka xasuustaan, dad markay jirto dad oo dhibaato noocan ku jiraan u dagaalmanaya xoritaankooda, waa process dheer waaye. Maaha waxa le hal mar aa la qabanaa wax, markaas waa inay wax dhacdo oo markaas hadday dhicin waa la isjoojinaya. Gaasa xataa ama Palestinianka 70 plus sano ay dagaalmanayaan. Haddii 5 sano ka hor la dhihi lahaa ama 70 sano ka hor la dhihi lahaa maxaa u dagaalmanaysiin, mar maad ma guuleysanaysiina, waddanka dhan ma jiri lahaa, xataa dadka ummaddaas dhan ma jiri lahayd maya. Marka in la fahmo anaga waxaa ka mid nahay processka oo insha Allah maalin waa dhici doontaa in Gaasa ee xoritaankeeda helayso.
In xorriyad hesho, waa gartay. Waaya, waxaad iga warantaa marka Shifa, waad safarteen, waxaad u dhawaateen Gaza, 28 mayl badeed baa u jirsateen, aad bay u dhowdahay. Waxaa laga yaaba layrarka inaad arkayseen magaalooyinka kale oo Israa'iil oo ku dhow Gaza sida Ashdood oo kale. Marka markii laday qabtay, sidee, maxaa dhacay? Teleefanadiina waa tuurteen. Dabcan waxaan kala soconnay warbaahin ahaan internetka oo hay-addii ama shirkaddii barnaamijkan hay-addii waday projectigan ayaa internetkana kala soconnay meel walba marayseen. Marka adiga laftigaaga waxaan kala soconnay TikToka. Markii hore Ingiriis baad ku hadlaysay, markii dambena Soomaali baad badaxteen oo ku hadashid. Marka markii laidin qabtay, sidee laydiin qabtay? Ma laydiin digay? Mar waxaan maqalnay xitaa Tunisia markaa kasoo baxdeen diyaarado drone ah inay idin soo weerareen. Bal safar qabashadiinni iyo arrimahaas iiga waran marka.
Ha, Tunisia markaa joogna anagoo weli doomaha xataa koreen, laba mare drone waxay ku tuureen laba doon kala duwan. Drone oo loogu talagalay dab yar inuu keeno oo inuu damage kaas waxaan malaynaa Tunis waxaa joogna inaan isku dayalay inaan cabsiyo inaasan bixin. Kadibna marka Crete xataa joogna ama Sicily markay joogeen doomaha kale, 13 doon ah lagu soo tuuray droneka, laakiin waxay ku talgalayeen doomaha sailkooda geeday ku socnaa hawada inay gubaan oo kale, inaysan doomaha marka socon karin. Dad markaasoo kale ma dareemaynin weli inay dadka isku dayayaan inay wax gaarsiiyaan. Laakiin maalintayna qabanayeen Arbaca habeenay ahayd, 8-dii bilowatay doonta ugu horeyso, doontan ugu weyn Alma ay ka biloween inay qabtaan. Laakiin anaga marka waxaan ku talgelin dhaqsi inay noqonayso in saacad gudaheeda oo kale anaga dhan in lagu qaban doono. Laakiin runtii waxa dhacda waxay ahayd waa badneen, 43 doona ahayn. Marka process dheer uu noqda. Anagoo kale doonteena 8-dii Arbacada haddii la bilowbo doonta ugu horeysa in la qabto, anaga doonteena weli waxaa soconayna salaad subax maalinta ku xigta Khamiistii. Marka 5-tii subaxnimo oo kale weli waa soconayna. 5-tii subaxnimo markay noqoto oo kale anaga saddex doona noo imaatay, laba weyn oo isku dayan hortan inay maraan oo xogaa inay gudooyaan ama inay ku qasbanaan inay istaagno, laakiin waa soconayna ilaa doon oo arkeen ciidamaha IDF ta saaran aragnay agtan imaado. Markaas doonta dhaqsay kusoo boodeen. Markaas anaga waxaa waa diminay enginekeena, gacmaha kor u qaadnay. Videoda xataa internetka way jirtaa, because markaas doomahena waxaa haysanay kamerona haysanay oo na duubayeen inaan tusino sida doonta loo soo koraayo, xoog lagu soo koraayo. Habeenkaas markay Arbacadaas markay ahayd telefoonada waaba tuurnay. Marka anaga xiriirka ma haysano, habeenka dhan soconaysa xiriir dhan ma la haysano, qofna ma la haysano, faamilahena xiriir ma la haysano, internetka xiriir ma haysano. Halka xiriir jirto waxay ahayd kamerooyinka oo doomaha noogu jiraan.
Marka markay doonta soo koreen, waxay nogula soo gadeen ayagoo qoryaashooda waxooda wataan, indhaha nagu qasbay inaan xirno, baasbooraha inaan soo saarno. Kadib banaankayna fadhiisiyeen. Marka maalintaas oo dhan doonta ayagaa controlka qaateen oo ilaa Ashdodka doonteena ayagaa dhinacaas geeyeen. Kadibna waxaa aadnay Ashdod la dhaho, Satam port Ashdod la dhaho. Portkaasna waxaa nala qaybsaday, nala qabtay booliiska oo Israel. Ciidamaha marka hore doonta nagu keenay, laakiin booliiskana qabsaday markaa imaanay.
Waaya, marka markii laydin geeyey Ashdod, sidee laydinla dhaqmay? Maxaa dareentaa?
Xoogaa yar marka doonta markay ciidamaha saarnaayeen, waxa uu dareemayna xiriirka xoogaa inay naga fogaadeen xoogaa. Doomaha ayagaa qabsadeen, banaankaana lagu dhahay, laakiin ma isla hadleeno. Musqusha marka u baahana bisaa la hadleyno, musqul ma aadi karnaa ma saas oo kale. Laakiin markii Ashdod joognay, booliiska xoogaa yar waa xoogaa surprising u ahaa. Booliiska waxaa ka dareemeen inay xoogaa yar aggressive yihiin sida ciidamaha ahayn. Marka oo kale nimanka kastoo markii lasoo doonta laga soo saarayo waa la jiidaya, ama lama ninaa jiidaya, dhulkaa lagu tuuraaye, naagaha qaarkood ayaga xataa lagu sameynaya. Kadibna waxay nagu qasbeen marka Ashdod aadne in anaga dhan dhulka fadhiisano qoraxda oo dhulka fiirino, haddii kale dhulka lagu riixaa haddana. Marka saacado badanaa saas u fadhine. Xoogaa yar cabsi way nagu jirto waqtigaas, because xoogaa yar way ka duwnaayeen booliiska ciidamaha sida noola dhaqmeen. Kadibna processka markaasay ka bilowtay Ashdodka, oo ah in alaabtaada lagaa qaadanayo, in lagu fiirinayo, in daawooyinkiina waxayna dhan naga qaateen. Kadibna waxayna saareen interrogation aan i saareen. Lawyerin aa lahena, lawyerin Palestinian aa noo joogeen, laakiin ani lawyerdeeda oo kale markaa su-aasha weydiiyey, qasam inaa su-aal kasta ka jawaabo. Marka igu dhahda, "Maya, xaq xuquuqdaada wax waa inaadan qasm qasmin inaad ka jawaabtid." Marka way ku qeyliyeen, waa laga tuure. Marka xogaar dareenka oo qofka xuquuqdiisa xataa inuusan helaynin way meeshaas way naga jirta. Mar waxay igu sameeyeen oo kale, anoo waxaa isku day inaan dhex galo labada gabdhood anay wadeen iyo naag kale ay ku qaylinayeen, inaan ku dhaho, "Focuska ani isaara, because ayada ma aha captivekiina, anaa ah captivekiina." Marka si joog ahaan inaan xoogaa yar dejiyo intay naagta kale ku qaylin lahaa, nala soco naagta Talyaani ku qaylinayeen. Marka way aad ay ugu xanaaqeen xoogaa yar. Marka waxaa la isku dayaa in lagu ceebeeyo, "Halkaas fadhiiso, dhulka fiiri, isheeda fiiri." Markaa diide, ukiyaalaha laga saartay jaakadeeda, qabowana ahayd, maogtahay. Marka ciqaab ahaan oo kale ukiyaalaha laga saartay, ukiyaalaha la'aantan waxna ma arkay aniga. Marka kadibna process dheer ahayd ilaa subaxda soo socoto Jimca, Arbacada markii la maraaye, weli meesha joognay. Subaxdii markii qoraxda soo baxaysay, waxaa umaleynaa waxaa ka mid ahayd hurdo la'aanta in lagu kordhiyo, inaa dareeno ma seexan karno, maogtahay. Wixii waxay bilowtay Arbacada habeentii, hadda waxaan maraynaa Jimcada subaxdeeda. Marka inay intaasoo saacad noo diidaan hurdo, qofka xoogaa yar wuu adkaanaa inuu interrogationka oo kale si qof yow ahaado. Markaas marna wuxuu igu dhahay mid police kamid ah, wuxuu igu dhahay, "Ha, magacaaga Shifaa waaye, soo maaho? Waa ogtahay, soo maaho, hosbitaalka terroristiga in isku magac inaa leedihiin?" Markaasaa mid xoogaa yar ka xanaaqe ahayd. Kadib indhaha la xirta, indhaha la duubay, gacmaha la xire, basaa la geliye. Bastaas saacado badanaa la fadhiisay baska xataa. Kadibna baskaasaa waxaa nalagu geeyay, maba nolo sheegay meesha la geenaayo, waana la kaxeeyay. Marka ma ogi meesha u socon, indhaha wana xiran yihiin, gacmaha wana xiran yihiin. Baska xataa AC-ga qabow way geeyeen, bas habeen ahayd, inaan xoogaa dareeno baraf oo kale inaan dareeno. Marka Jimcada markii la maraayo maalintii, meel cusub haddana imaane. Meeshaas cusubna cage aa nalgeliye, naagaha dhan cage aa la geliyey. Haddana process cusub ay biloween oo ah qamaaraha in lagaa siibo, dharka xataa qabtid. Marka hore alaabta dhan waa kasoo nagala soo qaaday, baasboorka xataa waa laga qaaday, waxna ma wadatid, waxaa wataa le qamaarkaaga, dharkaa qabtid iyo ukiyaalahayga. Qaarka ukiyaalaha xataa waa laga qaaday naagaha waayelaha. Marka haddana cageka markayna geliyeen, processkaas cusub ay biloween, dharka xataa in laga siibto oo dharka ku imaana greyga ah oo nala siiyey. Sawir ay naga qaateen.
Dharka marka waa dharka maxaabiista oo kale.
Dharka xabiista oo grey ah waa surwaal iyo fanaanad iyo fanaanad t-shirt cadaan ah hoostiisa ka qaban. Naagaha ugu horeysa qof Ingiriis ku hadli waayeen, qamaarka xataa waa laga siibtay. Marka qamaar la'aan ay ahaayeen ama waxay ku qasbanayeen t-shirtkooda inay qamaar ka dhigdaan. Ani laakiin gabadha iga horeysa Turkish ah oo aad u dagaalamata oo Ingiriis ku hadasha aad oo dhahday, "Adinka qamaarka adigaa siibaysiin, ani mataa ma bixina ani qamaarka. Haddaa rabtiin igu qasbaysiin, adinka gacanta inaa ka saartiin, waa asaga inaa violent ahaatiin oo kale ee ka wadaa." Marka saacadoo kale markii saas ula dagaalmanayso, mid nin qaar midaa dhahay, "Iska daa hadda, u daaya." Marka ayada kadib aa aaday magta, marka ayada arka qamaarkeeda in loo daaya. Marka ani xataa waxaa dhahay, "Qamaarka inaa ii daaysiin waaye." Marka ani halka waxaa doonteeda kala soo noq qaato waxay ahayd bis qamaarkayga, qamaara bluega qabe. Marka meeshaas daawo ma wadatid, waxna ma wadid, dharkooda bisaa qabtaa. Jimco waaye, Jimco galabtii oo kale markay maraysaa xabsiga nalgeliya. 12 naaga ahayn mise 10 naaga ahayn, 10 ilaa 15 xabsiga midka qolkay ku xiran tahay, qol oo shan qof.
10 gabdhood, haa.
Qol 5 qof loogu talagalaa waxaan idin geliyay adinkoo 12 gabdhood.
10 ilaa 15. Ani mar 10 ahaa, mar 12 ahaa, mar 11, xogaa u bedelaysaa. Markasta 10 waa ka badneen qof shan loogu 15, shan qof loogu talagale. Waxaa la ii sheegay maalinta qaarkood waxay imaadeen Khamiista, ma og tahay, anaga Jimcada marayna marka imaanay. Qaarkood Khamiista waxay dhaheen biyo xataa ma olin, biyaha musqusha ma shaqaynaynin, ama waxay ahayd brown ahayd, marka way cabi waayeen biyo. Anaga marka imaanay biyaha musqusha xoogaa yar waa arkay, waxaa is dhahna biyo qasba ah inaa cabno, magta biyo la'aan qofka maalmo badan ma socon karo. Marka waa ku qasbanayna biyahaas inaa cabno. Intaasoo dhan Arbacada ilaa Jimcada maroynaa, maya, ha, Arbacada ilaa Jimcada maroynaa, hurdo ma nool fasaxin, cunto ma nool fasaxin, musqusha biyaheeda bisaa nool fasaxin inaa cabno, oo xabsiga musqusheeda. Marka processka dad badanaa waxay weydiiyeen mali indile, mali qaraace, laakiin inta ugu badan waxay isku dayayaan wax waaye inay ku ciqaabaan si ay ku taabanaynin oo kale, hurdada in lagu diido, cunto in lagu diido, ama cuntada markii lagu keenaya waxaa lagu keenaa laba saxan oo bariis ah, bariis cad ah, 10 naagaan ahay inaan isla qaybsano labada saxanka mataqaanida one time use ah. Marka xoogaa yar ama mar waxay ku qasbeen naagaha kale cuntada inay qaybiyaan ukun oo kale. Waxaa lagu dhahaa daqiiqada haystiin dadkana inay ukunta siisiin. Marka waxay ku qasbanayaan ukunta dhulka inay ku turtuuraan oo qofka in dhulka qaato ukuntiisa. Marka si kastuwan ay ku ciqaabi karaan oo ku ceebeyn karaan way isku dayayaan. Marar badan cageyaashan wayna gelinayeen. Mar waxaa ku jirna anagoo 50 naag, toddoba naag ah, 15 square meter cage ah, maalin dhan nulagu haya, qoraxda nulagu haya, musqusha ma lagu fasaxaayo. Naaga badan waxay ku jiradeen UTI, waxaa la dhahaa musqul la'aanta. Daawooyinka kaasa ugu darnaa. Dad badan, dad waxaa jooga oo daawoyin culeys qaataan. Aniga alxamdulilah dibco indho besaa qaataayo, daawo allergiga. Dibcada ma la isiinin, waa laga qaata kuwayga, laakiin ma la isiinin marna inta ilaa kasoo baxay Finland. Laakiin naagaha qaarkood waxay watee, waxay u baahnaayeen daawada heart disease ah. Nimanka dhinacooda waxaa noo sheegay diabetiska, waxay u haystaan insulinka inay u baahnayeen diabetiskooda. Daawadaas marka waa noola diidaa. Marka marar badan waxaa dhacaysa qofoo kale inuu suuxo ama wax dhaco oo markaas anaga naxano ayaga daraadeed, ama daawada u diidi doonaan oo qofka ku dhiman karaa, medical emergency ahaan ku dhiman karaa ama wax ku gaari karaa. Marka kaas ugu cabsi badnaa. Kadibna spaceka dhan xabsiga, xabsi wuxuu ahaa xabsi oo nimanka Gaasa lagu hayo, xabsi run ah waaye oo la dhaho Ketziot oo Negev desert ku taalo lagu hayo, oo mid ugu weyn, xabsiyaasha ugu weyn waddanka. Marka meel kasta waxaa ka arkaysaa xasuusta oo nimanka lagu hayo annaga kahor ka horteena lagu haye oo kale. Maalinta imaanaba derbiga sawir oo Gaasa la burburiye aa ku yaala oo ku qoran tahay Gaza aljadiida, New Gaza. Marka waxay ku yihiin, way ku faraxsan yihiin inay Gaasa dhan soo burburiyeen. Maraa waxaa arkay Ben Gvir video sameynayo sawirkaas, isla sawirkaas anaga xabsigan yaale tusinayo, u dhahayo waxaa u sameyn inay arkaan Gaasa waxaa ku sameynayno. Midkooda wuxuu ugu dhahaa gurigeygaaba meeshaas ku yaala sawirkaas lagu jijibiyey. Sawirka hoostiisa waxaa ku yaala blood oo dhiig oo aad qaleele, oo dhiig anaga intaas imaan ka hor ku yaalo, qaleel oo aad u badan. Laakiin marka maanta
Qof la dilay, qof la garaacay.
Qof la qaraacay, maxamad lagu dhifta, wax ku ama dhintay ma ogi, dhiig badan ahayd oo qaleele. Marka waxaa ka fikirayna maxaa meeshan ku dhacay. Xabsi kasta waxaa ku yaala magacayaasha nimanka oo joogeen, Abu Ala, Abu San, Abu sidaas, ducooyin, Quraan, ninoo qore hooyadiisa raali ahoo inuu xabsi ku jiro hooyadiis u qore. Marka meel kasta waxaad dareemaysaa dadaa lagu ciqaabay meesha.
Derbiga lagu qorqora.
Derbiga ku qoran nimanka joogeen. Inta ugu badan waxay joogeen 2024, 2023, marka dagaalka ay biloween genocideka kadib.
Waa garta. Adigu basaboor Finlandisa baad haysatay, basaboor Finnish ama Finland. Marka safaaraddii iyo dowladda Finland wax akhbaara iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ma lagu dagaalamay?
May, mar way jirta oo safaaradeena oo Israel ku taal, Tel Aviv ku taal, in noolaga imaade. Xaqeena waa inay noo imaadaan oo nala soo hadlaan. Waxaa loo fasaxay oo kale 5 daqiiqa inay nala hadlaan, waa la tuuray ayaga xataa. Xogaa waxaa dareemaya in ayaga xataa la ceebeeye situationkaas markaa ku jirne. Safaaradda Finland markii lagu fiiriyo wadamada kale dareenka ma nagu jirin ah inay aad noo caawiyaan. Markaa soo noqonana oo internet la siiyo oo aragne, waxay soo qoreen foreign ministryda Finland, waxay qortay ha dadka waxaa ka maqan inay fiican yihiin, caadi yihiin. Waana ka yaabna because annagoo kale groupkeena nin aa ku jiro oo daawo nerva qaato oo daawadaas la siinin, oo maalin, 2 maalin miya mise 3 maalin kadib la siiyo hal mar oo haddana laga qaatay. Daawadaas waa daawo culeys ah oo maalin kas u baahan yahay inuu qaato. Marka meesha ka heleen inaan waxa dhan caadi tahay oo anaga fine inaan ahay, runtii ma ogi. Laakiin mana dhihi kara inaa surprise ahaa marka waxaan aqrinaya, because dowladda Finland hadda, sida dowladda hadda haysano, aad way ula shaqeysaa dowladda Israel, aadna way ugu aamusan tahay dhibaatada genocideka oo Palestinianska la saarayo. Marka waxa surprising u ahayn. Laakiin markii lagu fiiriyo wadamada kale, Talyaaniga way isku dayeen aad inay usoo saaraan, Faransiiska waxay siiyeen dadkooda cunto yar inay qarsadaan, because waxaa loo sheegay cunto ma helayaan fiican. Marka sida dadkaas loo caawinayo kale ma loo caawinaya. Ugu dambeynna dowladda Greek anagana soo saartay oo diyaarad soo gaday oo dhahday dadkeena inaad diyaaraddan saartiin waaye. Laakiin diyaarad weyn waaye, waxay ahayd Diyaarad charter ah oo 100 iyo wax gaarayso, 27 waxay siiyeen Greek nationalka, inta kale waxay dhaheen Europeanka oo Schengen passportka haystaan soo saara. Marka saas anaga kusoo baxnay diyaaraddaas.
Marka dadkii marka waa la kala saaray, Greega diyaaradda soo diray marka, laakiin wadamadii kale, Brazil iyo dadka ka yimid, wadamo kale dadka ka yimid, maxaa iyagana marka ku dhacay marka dadkaas?
Aad ugu walwaleena. Aniga maalinta soo baxay horta walwalkii ugu hore wuxuu ahaa because anaga ma is arkeeno, waa isku qasaayeen xabsiga 13 naaga dhinaceeda, 13 cell ay ahaayeen. Ani marna maanan kula jirin cellka gabdhaha kale Finnish Finland ka imaadeen, afaraan ahayn.
Waydin kala saarsaareen.
Wayna kala Saaraan, waa isku qasaayeen. Marka moota dhammaan ogeen dadka kale waxa ku dhaceyso ama dadkee la saaray, dadkee baxeen. Rumor ahaana maqleen, mar guud ahaan ma noo sheegaya dadkaana la kaxeeyay ama dadkaana la kaxeyn doonaa. Anaga xataa inaan baxeen waxaa noo sheegay subaxdeen nad kiciyeen, anugu haddaa baxaysiin. Marka waxoogaa walwal maalinta baxayo kale, ani walwal waxaa ugu jirta gabdhaha Finland in la kala saari doono, ayaga laga soo tagayo. Marka waxaa ku dhahay qasab waa inay tusisiin gabdhaha Finland inay baxeen. Ganaa gabar kalaa joogda, Yasmin Akar la dhaho, oo committeega dhan headka ah. Marka ayada waxay dhahday maba baxaay ilaa naagaha dhan baxaan. Marka intay ayada markay ayada diiday, laba nina ayada dhulka ku jiiday, gacmaha biraha lagiila dhulka lagu jiiday. Marka arka ayada dhulka lagu jiidaya, waxaa dhahay ani, "Okay, dhulka haddaa markas igu jiidaysiin waa socon karaa, laakiin itusiya bes naagaha gabdhaha Finland inay soo baxeen inaa, because waa ogaa xabsiga ay ku jiraan. Waxay ku jirta mid shanaad, midna waxaa umalaynaa 12aad inay ku jirto. Marka ma arki karaa inay ayaga xataa lasoo saaray. Marka intaa ninka gacanta asaga xataa igu wada intaa la hadlaaya oo situation waxaa dhacday naagaha galaasheeda joogaana inay iriixriixaan. Ani markaas u jeesto ku dhahay, ma iriix, idaayad, waa la hadlaya qofkan. Markaasaa sidaan inaa dhahay daraada dhulka ani xataa lagu tuure, ani xataa marka waa la jiiday anoo gacmaha i xiran oo qamaarka xataa uga dhacay. Marka baska ku jira arkay dadka dadkee lasoo saaray. Nimankana waxna maka ogin, nimanka waa kala saaranahay, ma ogtahay. Marka ninka Finnishka oo kale wuxuu meesha ku dhacaya, meeshuu maraaya, asaga waxna maka ogin ilaa diyaaradda imaade. Markaa imaane aa is aragne, okay, Europeanta inta u badnaa lasoo saaray. Okay, marka kadib aa maqalne wadamada Brazil, Tunisia, Turkey, Morocco, Algeria, wadamada dhan GCC, Qatar, Kuwait, Pakistan, wadamo badan oo Europeanka ahayn ayagana in laga soo tagaa markaasaa maqalne. Laakiin maalinta ku xigta anaga isniinaa soo baxne, talaadada waxaa maqlay ayaga in Jordan loo diraayo. Marka ha Amerikaanka xataa Jordana loo dira. Marka wadamo badanna meeshaas la.
Marka waxaa moodaa int dadka Yurubiyaanka ahaa in marka hore la hormariyey oo ayaga mataqaanaa si gaar ah Israa'iil iskaga ilaalinaysa dadka Yurubiyaanka.
Ha, waxaan umalaynaa because dowladda Greek aad ugu shaqeysa, diyaaradda diyaarisay. Marka anaga dhaqso sidaasoo kale dhaqso kusoo baxnay, laakiin ka horteena xataa delegationka Malaysia ayaga ugu horbaxeen, because ayaga dowladooda ah pressure ben weyn soo saarta, waxay dhahday inaa soo saartiin waa dadkana dhan. Marka maalin hal maalin bisaa isa joogna ama laba maalin Malaysianka, ayaga way baxeen. Kadibna Turkey.
Waay Shifo, ha, Turki ku soco. Turki.
Ha, maya, Turkina waxaa maqlay because wax anaga walwal badan waxaa iga jirta doon waxaa ku jira oo Moroccan ku buuxaan iyo North African niman ah ku jiraan. Marka ayaga ma haystaan representation, ayaga dowladooda ma haysato safaarad, ma ogtahay. Marka walwal badan ayaga iga jirta. Ninka midoo kale lix qofaa laga soo tagay, laba Moroccan ahayd iyo hal naago Spanish ah. Marka walwal badan ay igu jirta. Waxaa maqlay Turkishka, dowladda Turkey inay ayaga aad ugu shaqeysa in Jordan lageeyo ayaga xataa.
In la wada waa gartay. Waay, gabagabadan ku jirnaa. Shifa, waa mahadsan tahay. Haddii marka la yidhaahdo dib ha loo laabto, ma ku tala jirta inaad laabatid?
Waxay ku xiran tahay goormaa la baxaya. Hadda anaga xataa markaa soo baxnay kadib doom cusubaa soo baxeen, waa aragteen umaleynaa, oo Thousand Madleens processka oo projectiga ilaa Gaasa ee xiritaanka ama siegeka, af Soomaali mayg waxa lagu dhaha siege, laakiin siege intay ku jirto Ilaa intaas ku jirto furmanin ay xorriyadda helaan, way socon doonaan doomaha.
Go'doominta.
Marka haddoo kale badda waxaa laga sugaa bilahan ilaa bishii saddexaad badda in aad dooma loogu raaci karin badda weatherka daraadeedka. Laakiin way kacsanaanay, haa, laakiin processka wuu socon doonaa. Ani marka waxay ku xiran tahay iskuulkeyga, waxay ku xiran tahay shaqo, waxaas noocaas oo kale, laakiin waan rabi lahaa. Marka haddaa su-aasha i weydiinaysa ee tahay regret ma igu jirtaa ama ma rabi lahaa weli inaa process aan ku jiro, of course, undoubtedly, question ma jirto. Doomaha aada ugu dagaalmanayna, doomaha inaan korno marna ma nugu jirin guriga u noqonaa.
Waaya, ugu dambayntii marka waalidka sidee bay ku arkeen? Tan kaleeto, waddanka Finland marka sidee laydinkaga arkaa? Ma dad waxaa laydinkaga arkayaa dhibaato u kacay, u istaagay, mise waxaa jirta dadka inay si kale idiin arkayaan?
Waalidka relief ay ahaayeen marka imaado. Waalidkaygan waxay degan yihiin Nairobi iyo Muqdisho dhexdooda, marka inaa wacay ahayd, laakiin habeeryahayga iyo doonkeyga joogeen. Waxaan umaleynaa ayaga walwal badan because ayaga xiriir dhan maa la haysan inta xabsi ku jirna. Internetka marka naga go'do, telefoonka markaa xiriir dhan haysanin. Marka ayaga xoogaa yar walwalkooda aad u koraa because waxay ka fikirayaan wax kasta oo Palestinianka lagu sameynayo inaan lagu sameynayo. Laakiin run haddii la sheego, ciqaabka Palestinianka la maro ciqaab u dhow xataa maana marin. Human rightskeena violation badanaa lagu sameeyey. Finland hadda waxaan ka dhici lahayd absolutely disaster ahaan lahayd, laakiin haddii run la sheego, ciqaabka oo Palestinianska la maraayo kun goor uu naga daran yahay waxa anaga soo marnay. Hadday weydiiso Finland sidee noolaga arkaa, dad badan waxaan umalaynaa inaa kicino oo dad badan, Soomaali badan xataa inay dareemayaan wax weyn inaa soo qabanay. Aada ugu mahadsanahay taas, laakiin weli way jiraan dad dhahayaan, na weydiinayaan waxa u baxdeen oo kale internetka inaa famous ka noqotiin ama wax saas oo kale. Marka weli in laga dagaalmado waay waddankan in propagandada Israel la gumeeyo.
Aad iyo aad waa tahay, Shifa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada muuqaaladaadii ku wadaagayana waan aragnay oo leh Shifa marka laga tago inay Finland ka timid oo gabar waddanka Finland dhalashadiisa haysta ay tahay, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed bay matashay, dad badan baa ku yiri. Marka waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo insha Allahu tacaala inaad guulaysato. Waana kaga mahad celinayaa waraysigan. Wax fiican baan runtii qabatay, aad iyo aad u fiican.
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan dhaho aad u mahadsan yihiin taageerka ay siiyeen. Maanan ogeen, marka maanta soo baxay kadib aan arkay, marka aada surprise u ahaa, ugu faraxsanaa. Marka waa mahadsantihiin.
Shifa, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaashay, waad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.